Ahlan wasahlan wadaagayaal, magacaygu waa Mahad. Eggplant ama badigaal ayaan fuul idinkaga samayn doonaa. Xagga dambena nafaqada laga helo, benefitka ayaan idiin sheegi doonaa ee soo dhowaada dhammaantiinba. Wakaa badigaalku ama eggplant dhexdaan ka jarayaa, kadibna waxaan samaynayaa saliid olive oil ayaan dusha ka marinayaa, laakiin marka hore waan dildilaacinayaa dhexda. Sidaad doonaysa isagoo sidiisana waad u gelin kartaa. Wataa saliidda aan idiin mariyey, kadibna ovenka ayaan idiin gelinayaa mar kale. Xagee baad naga daawanaysaan? Oo kama shaqeyno siyaasadan iyo qabyaaladan waalatay ee soo yaacay soo yaacayda. 35 daqiiqo ilaa 40 markuu ku jiray ayaan dhexdii ka bixinayaa, mixed ayaan ku darayaa. Mid ogaada wadaagayaal, chickpeas ama hummus ayaad ku dari kartaa sida sawirka aad ka aragtaan. Halkaa markii maraysay ayaan waxaan ku darayaa almond aan jajabiyey ayaan ku darayaa, kadibna laba xabad toona ayaan ku darayaa, smoky paprika ayaan iyaduna ku yara darayaa, waan shiidayaa. Mar kale hummus ama chickpeas waad ku dari kartaa haddaad doonaysid, waataan aad u jeclahay inaad isticmaashaan. Dadka waaweyn ayaan ugu talagalay inay cuntadan aad u samaysaan waalidiintiina iyo weliba markaadan cunto u baahnayn. Maxaa laga helaa haddaba? Waxaa laga helaa antioxidant weeye, vitamin A, vitamin C iyo weliba fiber ayaa laga helaa. Intaasoo dhan caafimaadkaaga ayaad ka fikiraysaa. Food just like art. Waxaan ku qurxiyey iyaduna kamsar ayaan dusha uga daray. Mar kale wadaagayaal, xaggee baad naga daawanaysaa? Waa anigaa haddaba jabati ku cunay, jabati ayaan ku dhadhamiyey. Habeen baad cuni kartaa, subax baad ku quraacan kartaa, just like full ayaad u cuni kartaa, cuntaba ku dhibi mayso. Mar kale wadaagayaal, cuntooyinkiina waalidkiina u qurxiya. Waad mahadsantihiin.